Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn waqtiga kan kamaldaarigan soo qaadan doonaa oo ay qayb ka yihiin warbixinada ciyaaraha soo aadan. Baryahan waa la caajisay oo ciyaarihii baan eegi doonaa runtii, iyo waxaanu eegi doonaa arrimaha kala iibsiga ciyaartooga, kala iibsigada kooxda Manchester City iyo kooxda Arsenal, Manchester United oo war uu kasoo baxayo waqtiga kan, Messi iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, noocimada oo subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Warwadan islaam ee saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaano, bal ciyaari baan eegi doonaa runtii. Warwahay ayaantan waa suuqi waa la caajisay, dadkii broniyo baa haya ee bishuu dhamaaday broniga la joogo, still June loo dhamaaday bronigii. Dadka qaar waa iska caajisay, maqaarkaas iska rabaan, waa la ciyaaraa, aa la ciyaaray, waa la ciyaaraa, aa la ciyaaray ayay rabaan runtii. Laakiin waa dhararin, maxaa yeele dhawaan bayba tahay runtii. Iminkuna 2 isbuuc baa laga joogo horta cidahan markay rido urumooday nala curatay Manchester City ajab League qaaday 2 isbuuc ka hor todobaadkan oo kale. Ciddii banooniga abaarkii ka qaaday waa inkaarnay muddo koobkan ay ku inkaarnaayeen carab dhanba. Carabta kale biishi zeeray ahaayeen, carabtana zeeray ahaayeen. Ugu dambeyntii carabtii reer Imaaraad, Sheekh Mansuur ayaa Champions ku guuleystay. Marka kuwaan warta laacibiin way ahaayeen oo ka xoog badan way ahaayeen, laakiin banoonigu marmarka qaar lakin uu u baahan yahay, xoog keliya ma ah. Laakiin ugu dambeyntii 2 isbuuc ka hor yaa dowladda u dhalatay, waa kii Grealish uu ku dhex waashay koobka. Wuxuu yidhi ilaa hadda ayaa ninkii xataa xulkiis waa ka ciyaari waayey, suu jiirgaamo khamri isku daldalayay baa xataa banooni ciyaari waayey. Xataa xulka Ingiriiska maalin lama ciyaarsiin kulankii, mar kulankood lama ciyaarsiin, kii lada bedela lagu keenay, ilaa ninkan nin ciyaari karmaan u ahayn. Wuxuu yidhi ninkaa, war 12 bilood ku dhow ayaan tababaranaynay oon dagaalaynay, halay dawro maalmihii aan ku jiraaye. Ya ninkii idamka waa la cambaar, waxaa ninkuma waashibaal runtii. Champions League ayaa ciddaan hayay. Marka 2 isbuuc ka hor ciddii dowladda u dhalatay still ma sugi karaynaba. Bish soo aadan ciyaari baa bilaabmaya, kaliya maalmahan baa ka dhiman. July waxaa soo laabanaya ciyaarihii kooxaha. Agostna waa tii si rasmi ciyaar oo bilaabi lahayn. July ciyaarahaas diyaarinta waxaa ku jiri doona ciyaar udhexeysa Arsenal iyo Manchester United, meel ku qoro, waa 22da bisha July baa la ciyaaraya. Ya sidoo kale waxaa ciyaaraha saaxiibtinimada bisha soo aadan la ciyaari doona ku jira Barcelona iyo Juventus inuu ciyaari doona isla xilliga 22da bisha July. Real Madrid iyo AC Milan baa inuu ciyaari doona 3ka July. Madridis way dhararayaan, Bellingham oo ciyaaraya. Ya Al Nassr iyo waxaa is haya iyo Mbappe iyo PSG. Cristiano Ronaldo ayaa markale ka hor imaanaya kooxda PSG ee maalin uu kulankii saaxiibtinimada ay ciyaarayeen waalay. Kaasna waxaa la ciyaaraya 15ka bisha soo aadan, waa 25ka bisha soo aadan ee July. Bayern Munich iyo Man City waxay ciyaarayaan 26ka July. Waa ciyaar kale oo saaxiibtinimo oo aan dhararayno oo aan leenahay haye, waa bisha soo aadan, waa bil banooni. Markii ciyaaraha aad daawanaysa la horyaalka kugu furmaabo hay ee mal gaar ma jirto, horaa laga gaari be. Ciyaar aduu daawanaysa Agosto la galaa, kadib Community Shield la ciyaara lagu leeyahay, macnaa 6da bisha Agosto todobaadku xiga horyaalka bilaabmaa. Saas oo sii soconaya Champions League wixiina waa isu soo laabanaya. Siiska hadda wuu dheeryahay, xataa June dambe markuu horyaalku dhamaado, May uu dhamaanaya, June Euro waa bilaabanaya. Euro markuu dhamaado si soo aadan maalmo yar oo diyaar garooba, haddana horyaalka kala bilaabaya. Kuma ciyaaroodu dhamaan adiga. Xataa waxaa jiri doona sidoo kale Arsenal iyo Barcelona, ka war maqaarkaas 60ka July, waa meel ku qoro sawirkan aad ugu baahan tahay. Ya sidoo kale July 26 Man United Madrid is haya, ka warnay Casemiro Madrid ka hor imaanaya Kabwenwa. Sidoo kale Barcelona iyo Madrid isla ciyaaray, marka ku ciyaaray 9ka July. Ya labadii jeer hore halkaas loogu soo ciyaaray Madridistu waa la garaacay. Ya mar xataa Neymar markuu bixitaankiisa nimanka garaacay. Ya Real Madrid marka laga soo tago, Manchester United iyo Borussia Dortmund baa is hayeen runtii 30ka bisha July. Sidoo kale Man City Atletico isla ciyaari doona runtii, arkuwaas idin jibin leh, micnaha kuwaas baa i balansateen 30ka July oo August horyaalka biasmaya. Ya halka sidoo kale Inter iyo PSG ciyaarayaan 1da bisha Agosto, waa bishii horyaalada bilaaban lahayn waa micnaha. Sidoo kale Barcelona iyo AC Milan xilliga aynu ciyaaraya, Juventus iyo Madrid baa aynu xilligaas ciyaaraya. 2da Agost waxaa ciyaar Liverpool iyo waxaa isla ciyaaraya Bayern Munich. Mane iyo Mohamed Salah macquulta haddaanu Mane ka tagin Bayern Munich. Sidoo kale Chelsea waxaa iska hor imaanaya Borussia Dortmund oo 2da bisha Agosto. Marka waa ka seasonka, marka bishan inta ka dhiman maalmahan yar ubaa ka dhiman mooyaane, bish soo aadan waa bishii diyaar garowga tiimyada aan kala iibsiyeyno. Warka ugu dambeeyay kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee maxaa ridaye Manchester City waxa weeyaan war weyn baa kasoo baxay runtii, iyadoo Kai Havertz iyo Mateo Kovacic ay saacadaha soo aadan ku kala dhawaaqi doonaan kooxuhu Arsenal iyo Manchester City. Ya labada ciyaartoy waxaa la sheegaya maalmaha soo aadan in la xaqiijin doono, iyadoo dukumentiyada mar hore ya laba dhinacyada ay wax kala wareegsanaya ay kala dhamaysteen. Havertz wuxuu tijaabada caafimaad u marayaa saacadaha soo aadan kooxda Arsenal, wuxuuna Arsenal ugu beeraya lacag dhan 65 milyan. Kovacic goor ayuu tijaabada caafimaad u maray kooxda Man City, wuxuuna ugu wareegay nimanka 25 milyan. Marka labada heshiis waxaa lagu dhawaaqayaa maalmaha soo aadan baa lagu dhawaaqayaa taa wata.
Midda kale, saacad ugu dambeey Man City xataa waxaa lala xiriirinayay Achraf Hakimi. Wakiilkiis wuxuu sheegay inay suurtagal tahay in uu ka tegi karo kooxda PSG. City baan u arkaysa bedelka Kyle Walker. Arrimaha ku aadan Arsenal oo suuqa ku jirta ilaa Declan Rice bay daba ordaysaa, waxaan la filayaa in dalab ay u diri doonaan, dalabkaas oo si kama dambaysa hadday soo diidaan Arsenal ninka sidaas ay isaga dhaafayaan gabi ahaan. Haddii la aqbalan waaba ay ku qaadanayaan. Man City-na way gaatamayaan in waxay rabaan ninka ay qaataan bay doonayaan. Waliba ciyaartooyga kooxda Arsenal qaarkood ilaa hadda way niyad jabsan yihiin kadib sanadkii lasoo dhaafay oo horyaalka laga qaaday. Ya Martin Odegaard wuxuu leeyahay runtii sanadkii lasoo dhaafay wixii nagu dhacay, xanuunkii iga soo gaaray kooxda Arsenal ee horyaalkan hogaaminayn muddo dheer laga qaaday, uu leeyahay runtii. Kabtanka Arsenal wuxuu leeyahay runtii ya xanuunkan kulan ka qaaday seasonkii lasoo dhaafay weligay way daba socon doono, weligay wax iloobi doono maanu leeyahay runtii. Ninka ka oo xagga lasoo dhaafay iyagoo in badan horyaalku hayay ayaa maalmihii ugu dambeeyey horyaalka, isbuucyadii ugu dambeeyey ay lumiyeen horyaalkan ay ku saddexaystay xiriir u qaaday Manchester City 3 sano isku xiga, iyadoo Arsenal kaliya saddex ciyaar ay badisay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay ee seasonka ugu dambeeyey. Ya seasonka lasoo dhaafay intii Augusto ilaa iyo May waxay yimaadeen uga hogaanka haya May oo bishii horyaalka la qaadi lahaa ay kufeen. Waliba sagaalkii ciyaar ugu dambeeyay saddex ciyaar bay badiyeen, taasoo keentay Man City marka in horyaalka ay saddexisay. Marka ninka wuxuu leeyahay wixii xaga hore lasoo dhaafay nagu dhacay, uu leeyahay runtii weligay igama bixi doonto, balse wuxuu leeyahay runtii xaga dambe ayaan mar kale tartami doonaa wuri ninka. Halka qaar ka mid ah ciyaartooyga kooxda Arsenal iyana uu Arteta ku qanciyay inay iska guursadaan. Wuxuu yidhi wixii xaga hore lasoo dhaafay mugta uu ogyahay qaar ciyaartooygiisa, wuu ogyahay wixii ku dhacay, yaa balaayada ku dhacday inaanu sina ugu soo kabsanayn, maxaa yeelay cuqubadaas weligeed koox kuma dhicin, weli koox kuma dhicin taarikhda Premier League. Ya waa kooxdii ugu waqtiga dheer hogaanka Premier League haysay ee xilli dambe horyaalka ay lumisay bay ahayd. Qaar kamid ah ciyaartooyga Arsenal oo guursanaya maalin la arkay. Arteta waxa halka kaliya uu ciyaartooyga Arsenal madaxa uu dejin karo waxay tahay inay mataqaan yidhahdo ciyaartooyga madax dagsada, guursada, jibaalkiina iska fashta, kaas unba madaxiina dejin karo uu leeyahay runtii. Si kale nimankaas nimanka cuqubadaas Arsenal ku dhacday, yaa cid kale haddaan loo xabiibi xayaatiyeyn amooreyn waxaasu madaxoodu waa kala jabsanaanaya. Aqliguu keenay wuxuu yidhi amooreeya. Ya waa ka midda kale oo ugu weyn waxaa jirta Arsenal seasonka lasoo dhaafay waxaa isagoo January yimaadigu cadareeyay Leandro Trossard. Ninkan halis weeyaan, xaga lasoo dhaafay waa optionada haystaa kooxda Arsenal ee wax weyn qaban kara. Xaga lasoo dhaafay wuxuu ahaa ragga ugu caawinta badnaa Premier League. Midda kale, arrimaha ku aadan kooxda Manchester, war fiican baa usoo baxay. Lisandro Martinez ayaa saacad ugu dambeeyay baraha bulshada soo geliyay qoraal uu ku leeyahay runtii yaa ugu dambeyntii waan soo laabtay. Ya Martin imika wuxuu kusoo dhow yahay runtii dhaawac uu garoomada ugu maqnaa tan iyo Abril ciyaar Sevilla kasoo gaartay ninka. Marka wuxuu soo share gareeyay video isagoo tababaranaya runtii, waxaanu ninkan aaminsan inuu 100% garoomada kusoo laabtay kadib cagta uu ka jabay sisi kala soo dhaafayo. Ar khaliin gaaleedkan waa laga yaabay anaga haddii maqalna khaliin aan leenahay kuwan adweyna is leenahay micnaha. Marka ya kuwaan hadda aweyna is leenahay markii khaliin la sheego waa yar, kuwaana jaabajaabi khaliin ku yahay. Maanta intaa laga qalaa, intaa laga qalaa, faraha laga qalaa, lugaha laga qalaa, kambilowa laga qalaa, waa ka waa Ilaahay waa dadkan wuxuu caadi u tahay bahashan. Ya khaliinka caadi u yahay waa adduunya isla xisaabtamaysa. Meeshan foul lagu gala African foul ma kici kartid. Marka adiga ya xataa qofkan si ahaan maxaa lagu sameeyey, intee loo maray, xataa ma lasdhahayo haye hore looga qaadaya, Ilaahu raxmada leh waa macnaha meesha. Xataa ninkii ma la tixraacayo xitaa adduunka Afrikaan. Marka Afrikaan qaliinkooda marka waxaa qofka Afrikaanka hadduu maqloba Afrikaan waa guud ahaan Afrikaan tanaan ka hadla anagu ku jirnaay, ya khaliin ba haddii la maqlo yahu alle macnaha waa wax laga kuwaan maalin kasta khaliinka waxay ka dhigaan mataqaanaa, waxay ka dhigaan wax yaroo iska training camal oo meelaha almintiinaysa ka dhigaan macnaha. Hadda waa ka hore kasoo kacay runtii. Marka waa ka ya marka waxa weeyaan Lisandro Martinez waniga xaga lasoo dhaafay Varane ba isku soo baxeen isaga moogtahay afar shan ciyaar buu Manchester u ciyaaray, waa gaabna ninkii lahay waa ya waa ninkii muujiyay inuu khatar badan yahay. Dad badan oo xataa cambaaray sidii Jamie Carragher wuxuu yiri war marada ii celi, waa ku caayay yiri ninkaa wax mataraan is dhahay yiri ya, laakiin aad khatar tahay baan ogaaday. Marka ninka ciyaarta Wolves ee Man United la ciyaari kulanka bilowga horyaalka inuu imaan doono baa la arkayayo. Marka ninkan wuxuu bugiis kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay runtii aad baan ugu faraxsanay inuu kusoo laabtay 100% garoomadu leeyahay Martinez. Manchester July ciyaaraha saaxiibtinimada ay ciyaari doontaa, iyadoo ciyaartii ugu horeysa la bilaaban doonto kooxda kubadda cagta Leeds ee horka hoose u laabatay runtii. Taa wata. Midda kale, Manchester toddoba ciyaartooy ayay suuqa saareen baa la iibinayaan si lacagahay ugu helaan ay ciyaartooy ugu iibsadaan. De Gea baa ku jira, Maguire baa ku jira, Shaw baa ku jira, Dean Henderson baa ku jira, Anthony Martial baa ku jira, McTominay baa ku jira runtii, Shoritora ku jira. Waa ka liiska walow aynu u badnayn Shaw, inta kale u badnaan kartaa. Ya midda kale, Manchester war ayaa sheegay iminko saacad ugu dambeey sheegayay in Manchester United ay ka tala baxday arrinka Mason Mount. Waxaan hoos ka fiirin waxay tahay warkan aad duubeysid wax kaloo dheeri ka ah Oo soo baxa ma jiraan, isle ku kabaan, isle ku kaab aan isle warkan ku dar aan isleeyahay runtii. Marka Manchester waxaa la sheegay ka tala baxday arkay Mason Mount, waxaana hadda u jeesanayaan baa leeyahay targetyo kale oo khad dhex ah, Moises Caicedo. Maalud baa ninkan reer Manchester kulmaadsan xariir Manchester oo afduubatay Moises Caicedo. Ya reer Manchester warkaas aad u jeclaysteen, laakiin waa iska kaftan buu ahaa, laakiin iminku waa serious baa leeyahay runtii Caicedo. Laakiin Chelsea ayaa aad u push garaynaysa, weliba maalmin ugu dambe push garaynaysay, xataa iyagu way heshiiyeen Caicedo ninkan. Marka Chelsea baa aad ugu dhaweyd runtii, laakiin haddii Manchester ay ku caajisay Mason, laakiin ninkan hadda Manchester waxaa laga soo diiday lacag dhan 55 milyan. Ya Chelsea waxay tiri nimankan ninkan dad 60 ka bixiya. Caicedo 60 ma aha, Caicedo 80 aan soo taabanaa iyo ka badan aan soo taabanaa lacagtiisa ma yara ninka. Marka Manchester Saka waxaan idin lahaa Manchester inay xaruutaan baa ka baqaya, maxaa yeelay Mason Mount ah waxaa looga dhigay waaweynka. Mason Mount maanaa ku noqonaya tiri Manchester dalbay tiri, waa laga soo diiday, dalbaday tiri, waa laga soo kii saddexaad. Ana xataa saaka waxaan waxay tahay waree waxay tahay Manchester United Mason Mount aba gaal weyn ku noqday baan reey, iyagoo kuwii waaweynaa bay joogaan, soo shuqul yara ayaa shuqul weyn ku noqdayba. Marka imika waxay warku sheegayaan oo warbaahinta soo warinaya qaarkood in Manchester ka tala baxday ninka gabi ahaan Caicedo iminku. Ninkii Messi maalintiisi bay ahayd, waa taan ka hadalnay saacadii lasoo dhaafay. Waa ninkan reer Barcelona ka qalin jibiyey. Messi wuxuu noqday maalinka 36 sano jir buu noqday runtii. Barcelona waxay muujisay inaan ula weli kabiirkeedii Messi, xataa hadduu iyagu iska diiday oo uu biishi adiga iskuma diidin dabcan, yacni wuxuu ogaaday inuu suurtagal ahayn Barcelona inuu ku biiro. Kubeeritaanka Barca waxay ka dhignayd in ciyaartooy badan Barca laga racdeeyo, qaarna mushaarkooda la dhimo. Marka wuxuu is yiri war ilmahan yariiska ah kuwan xumo calooleyda loo siiyo gowsaar gowsaarta ha ku dhimin buu is yiri, saasuu Barca kaga tagay runtii, yacni ugu soo laabi waayey. Marka xataa hadduu koox kale ka doortay, still mayn ulun Barca Messigoodii kabiirka ahaa waa mid kamid a ama kan ugu horay ugu weyn historiga tiimka Barca soo maray taariikhda. Waxay saacad ugu dambeeyay soo geliyeen baraha bulshada muuqaal Messi ay ku weyneynayaan, videogiisii iyo waxyaabihii uu ku sameeyey Camp Nou iyo goolasha ku dhalay soo dhigayaan. Xataa biishii baa odaga soo hambaliyaysa runtii. Marka Messi waxaa lasoo dhigay muuqaal dad badan walaaqaya Messi ma walaaq dhaafa, isagoo microphone-ka haysto Barca dhahaya, yacni amaanaya, isagoo Champions League ruuxaya, isagoo boytin ridaya, isagoo waxaa lasoo geliyey Manchester gaawgeed ma kori karo ka duulay Manchester ka dhaliyay goal fantastic Champions League, Liverpool Brazil banaanka uu ka toogtay. Ya marka odagu waxay weeyaan jecel bay weli u hayaan. Xataa Kylian Mbappe oo sanadkii lasoo dhaafay la ciyaarayeen Messi ayaa hambaliyey kabiirka weyne Messi. Bali wuxuu leeyahay Messi oo dhalasho wacan, ya nasiib wacan baan kuu rajeynaya adiga familkaaga. 2 sane oo aan wada joognay bishii waan kaga mahad celinay, labadaas sane wax badan baan kaa bartay, ya saaxiib ahaan ka garab ciyaar ka garab ciyaarda, saaxiib ahaan wax badan baan kaa bartay, nin ahaan wax baan kaa bartay, ciyaartoy ahaan iyo waqti aan iska hor imaanin wax badan baan kaa bartay, ya mahadsanid buu leeyahay Messi. Marka waxaa dad badan isdhahayeen, anigu waxtaan ka mid ahay, Mbappe iyo Messi miskeenayaan, laakiin waxaad og tahay Messi adduunkan nin walbo gafuurka taagaya ama nin walbo dabeecad xun aad horgeysa Messi wuu la ciyaari karaa. Messi waa canug yaroo baariya buu wax lala shaqaysan karo. Hadda ka hor Sabalater waxaa la weydiiyey labada nin Ronaldo iyo Messi yaad wadan leed baa la war waxaan wada lahaa Messi waa baari wuri, kaas waa kii isagoo ardaya berigii macalinka isagoo dugsiga lagu kari iskuul lagu kari Ronaldo waa tuu macalinkiisa kursi ku tuuray. Habarta waxay tiri war maa galaasaan kursi tugto maxay tahay wiilkaygiiyow? Wuxuu yidhi banoontaan fahma wuri, aniga waxaan fahmay waxbarashaan ma fahmi wuri, banoonta banooniga aan fahma wuri aniga. Ya marka kaas banooniga u jeestay. Marka wuxuu yidhi kaas mal wada karo wuri, Messi loo kala wada karaa baar wuri. Marka Messi hadda kahor maxaa lahay Suarez Neymar si isku fahmi doona lahay heer wuxuu gaaray goorada uu baas iyaga uu hadrigiisa u dhaafo. War ninkan cid isfahmin ma laha. Mbappe waa yaabi ninka dhan Ballon d'Or daldalay oo degan oo rigoor ku agtuurana, uu bulisoon ku agtuurana, uu gool yani wax walba sameynaya, haddana jiiqi jaam loo dhahayo. Ninkan dabeecad yaa waa la siiyey oon yani cid kasta kula xamaalan karo. Markii wuxuu yiri nasiib baan ku rajaynaya kabiirow. Maalin wuxuu yiri reer PSG Messi way xumeeyeen buu yiri macnaha. Isna Messi wuxuu ku yiri waryahay Mbappe meesha ka tag buu yiri, PSG lama joogi kare, team guuleysanaya Champions League ku guuleysanaya tag ama Barcelona e tax kooxdeedii hore, haddaadan tagi karayna Madrid tag buu yiri, waad u qalantahay ilaani. Marka Messi waxa weeyaan waa ninka 8 jeer Ballon d'Or sanadkan rajaynaya. Intaanu ag dhigay ka war dheelmi intaan Ballon d'Or ag dhigay 7 Ballon d'Or waa waraa wax macquul miya? Fiiri Ballon d'Orka ku ciyaar ciyaaray Maxamed Qadar miya Oriona miya wax Real lagu samayn karaa? Halahan Ballon d'Or isla ag dhigo waa wax Real lagu samayn karaa. Anaa sameyn jiray ya bini aadan iska nahay hunguri naga bati. Ani markay Messi Ronaldo kacsanaan jireen isla Bruno waan ciyaaray Mutasir waan ciyaaray. Ma marka qaar Messi Ronaldo intay iga badiyaan kuwan Barcelona taageero kuwan Madrid taageero ayaan xanaaqi jiray habeenkii. Markaasaa intaan xoogaa yar intaan meel yar dikac dhahdo maskaxda ku qabto dhac anuu adduunka waalaya oo magacii Soomaaliya korgeeyay Oo koob adduunye iyo Africa Cup Nation u daldalay iyo oo leeyahay Ballon d'Or-ka Maxamed, war Ballon d'Or-ka weyninkii Soomaaliyeed Maxamed, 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 Maxamed. Xataa maraan 10 gaaray xataa ma aamusin, waxaan isiri kuwa Messi, Ronaldo kada imaanayne wad hal habeenaan 7 Ballon d'Or geey, kii 18aad anoo leeyahay kici, kii 18aad salaad subax agteed anoo marayo adiga ka kac meesha waryaha, meesha xad la jirta waryaha kac kaas kada waa u qabaa 17 meel igu tirsan oo riyo lagu qaaday kuwanaan ka ordaayay waryaha. Waxaas Maxamed riyo ku samayn kara maan, waxaan caadi ma lagu samayn karo. 7 Ballon d'Or waxaas Maxamed Qadar le waa iska dhigi kara waa qaaday Blatter, Maxamed Qadar ku dhawa, Maxamed Qadar qaaday, Maxamed Qadar qaaday, Maxamed waxaas waa wax riyo lagu dhigi karo. Serious uu yiri ka war arka gaabka rag serious wax taray, rag serious ku dheeraan walaalkiyo wax aad arrintan ka doodi kartid. Rag serious waa jiraa, taageernimna waa jirtaa oo nin kale waa taageeri kartaa, tiimka waa kale waa taageeri kartaa, laakiin fiiri meeshaas maxaa waxaan meesha coos miya, coos waxaa meesha soo daadiy. War fiiri Ballon d'Or ciyaar moodaa adi raggan weyn weyn ku guuleysan, Neymar aan ku guuleysan, Henry ku guuleysan, Xavi aan ku guuleysan, Ibra aan ku guuleysan, Maldini aan ku guuleysan, Suarez aan ku guuleysan, Buffon aan ku guuleysan, Iniesta ku guuleysan, Lewandowski ku guuleysan. Ciyaar moodaa Ballon d'Or aw Java ka dhigay dhinac fariin biyo umaleysa wax meesha dhooban sideed oo loo sii socdaa ka war. Cala ayi xaal ninkan 36 uu noqday waa shakinuu saamicna shakin 30 jirkiisii oo lahay da'wa maxuu sameeyey? Waa duqoobaa lahay sanadkii lasoo dhaaf markuu 35 jir noqonayay World Cup baa la qaaday. 35 jir ayuu World Cup ku qaaday, ayuu ku noqday xidig ugu fiican World Cup ku noqday, ayuu ku qaaday ninkii ugu fiicnaa ee la siiyey finalka, xidig ugu fiican iyo xidig sanadka ugu fiicanba ya ee FIFA. Wuxuu ku qaaday ninka loo doortay Laureus World Sports of the Year, abaalmarintan sports xidiga sanadka ugu fiican adduunku weligeed nin banooni ciyaar lama siin. Messi laba jeer qaatay, sanadkan loo doortay mar kale, Ligue 1 lagu guuleystay, iminkuna MLS la iska aaday oo xataa markuu ku biiray horyaalkii dhan kala kiciyey oo meeshii kooxdaas ciyaarteeda looga daawanayay $30 hadda $1400 lagu daawana ciyaar soo aadanay July dhici doonto. Messi ciyaarta ugu horeysay miyaa muu ciyaaray? Marka 30 jir waxaasaa lagu sameeyey. Marka 36 sano jir warkuu soo wado iuga yaaweyn ma joojin karta da'diisa Messi. Bayern Munich waxaa la sheegay Frenkie de Jong inay xiiseynayaan maadaama uu qaali ku noqday Declan Rice. Marka ninkii waxa uu doontay baa leeyahay ninkii Tuchel ahaa, ninka wuxuu u arkaya inuu ka lacag yar yahay Rice. Marka ninkan sanadka soo 33 ciyaar buu u ciyaaray, xataa league buu la qaaday. Waxaan kaloo arkayaa Juventus waa loo digay, waxaa leeyahay Federico Chiesa inaad gadi doontaan ya ood iibin doontaan, waxay noqon doontaa mid kamid ah khaladaadka ugu weynaa ee historiga laga ay gasho Juventus. Dabal miya Juventus? Maxaa Federico Chiesa maxaa ciyaar miya Chiesa waa de Allah ardad ka dhuhanaa. Hadda Newcastle, Liverpool meelaha uu ku beerayaa. Sababaha keenaya sanadkan inuu Juventus ka baxo waxaa keenaya mataqaan midda koowaad ya in Allegri isaga isku dhaceen, ninkun dhaawac sanadka hore galay, Allegri isku dhacsan yihiin, xeerkooda ma fiicna. Sababta kale Chiesa waxa weeyaan lama mid ahan ninkuu ahaa 2 sano ka hor ma ahan in dhaawaca galay runtii ya Chiesa. Laakiin Liverpool iyo Villa iyo Newcastle lacagtiisu ma yara, 8 milyan baa sanadkii la siinay ninkan. Waa ninka laakiin Juventus dhalay laba gool kulatan ciyaar seer la soo dhaafay, xagga la soo dhaafay in badan ugu dhaawacnaa. Chiesa ma aha nin luqadda Ingiriiskana dhibto ma aha, waa nin garanaya luqadda Ingiriiska. Maxay inkastoo Italian isagu yahay ku fiican yahay, haddana Ingiriiska ku fiican yahay, maxaa yeelay beriga waxbarashadiisa iskuulka ayaa luqadda Ingiriiska ahayd. Marka cajuusta khalad weyn bay geli doontaa le runtii taa wata xilli Mancini xataa uu sheegay, uu qiray in Tonali uu aado Newcastle iyo Premier League inay tahay wax u xun kubadda cagta Talyaaniga, maadaama raggii ugu fiicnaa ay ka baxayaan. Di Maria wuxuu isbuuca dambe ku biirayaa kooxdiisii hore Benfica. Heshiiska waa dhacay, waa la heshiiyey runtii. Waxa uu kusoo laabanaya kooxda 13 sano kadib. Ugu dambeyntiina 9 sano ka hor Luis Suarez ayaa George Chiellini ku qaniinay World Cup-kii. Ya Suarez waa waay maaha markii uu qaniino, mar wuxuu qaniinay Ajax markuu joogo qaniinyo wuu sameeyey, mar wuxuu ku sameeyey kooxda Chelsea Branislav Ivanovic uu qalb ka siiyey. Markuu qaniinay Chelsea waa kala cabsadeen, corner la soo gabay, washu madaxa ugu siiyey. Waxay tirahdeen marka inuu qaniinay islahay qaniinyo ku waabiyey Ivanovic uu qaniinay. Markuu qaniinay corner la soo tuuriro, marka qof kasta wuxuu ka baqay inuu ku waraabo. Hadda Spain xataa wuxuu ku qaniini rabay ya oo ciyaartoy badan oo ka qaylalay baan arkay. Ramos waxay dhihi jireen ninkan faraq haddii uu jiro adduunka kan wax ka faraqsan lahay dhihi jireen, iyo Marcelo waxay yidhaheen Madrid markay joogeen bay faraq weeyaan, iminka waa nin maanta dhan khataate badan, dagaal badan, waa ku qaniina. Hadda marna xataa waxay isqabteen Antonio Rudiger. Hadda ay Chelsea Atletico Madrid iska hor imaanayeen bay ahayd, Champions League bay ahayd runtii. Markaas waxaa la arkay ya Rudiger oo ku xanaaqsan Suarez baa la arkay. Maxaa muxuu kugu sameeyay ninka la riyay? War khanjuruftay, way khanjuruftay, waa khanjurufna xataa ninkaas faraq ma jiro, laakiin laacib uu ahaa, laacib uu ahaa Suarez, ceeb ma lahayn. Nabadgelyo.